Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta halkan inuu noogu soo gabagaboobay shir 4 maalmood socday oo ah wadatashi laga sameynayay qorshaha isbeddelka qaranka Soomaaliya ee cusub ee bedeli doona qorshaha horumarka qaranka ee shantii sano soo socday. Qorshahan isbeddelka qaranka wuxuu socon doonaa ama la dhaqangelin doonaa shanta sano soo socoto oo 2025-ta ilaa 2029-ka. Labadii isbuuc oo lasoo dhaafay waxaa la tashigan ama waxaan la dhahay consultationska laga sameynaya maamul goboleedyada. Waxaa soo dhammaynay oo aan isbuucii hore jirnay stateka Galmudug, magaalada Dhuusamareeb, oo wasaaradaha dowladdaas oo dhan isugu keenay iyo degmooyinka guddoomiyaalkii ka socday. Sidoo kaleenta halkan waxaa kusoo gabagaboobay maanta qorshihii isbeddelka qaranka wadatashikii laga sameynayay wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed oo dhan ay isugu imaadeen. Kulan aad iyo aad u qiimo badan oo ahaa oo lagu qeexayay qorshaha qaranka siday qayb ugu noqon lahaayeen dowladda, mataqaana, hay'adaha dowladda ee Koonfur Galbeed. Maanta uu si fiican noogu soo dhowaaday. Waxaa lagu soo gabagabeeyey qorshaha hortabinta u leh oo ay rabaan dowladda Galbeed 5 sano soo socota. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Dood fiican baa halkan ka dhacday, qubaraa laisugu keenay, agaasimiyaal guud, wasaaradihii ama wasiiradii. Sidoo kale Wasaaradda Qorsheynta Federaalka waxaa ka socday tiim qubaro oo 15 qofood ah oo ah dadkii kala talin lahaa qorshahan sidii loo hagi lahaa. Muddo sanad ayuu socdaa, January ilaa iyo hadda. Hadda waxuu kusii siqayaa waqtigii gabagabada ahaa oo draftigii koowaad oo reportka la soo saari lahaa. Waxaa noo soo dhammaaday wejigii koowaad ee dowladda federal level laga sameynaya. Hadda waxaa gabagaba maraya oo isbuucan kan ku xiga soo gabagabayn doonaa qorshihii, maxaan ku dhahaa, maamul goboleedyadii aan kala tashan lahayn. Marka aadaan ugu faraxsanahay kulankan maanta inta noogu soo gabagaboobay, guul weyn oo ahaa. Aadaan waxaan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, wasiiradii oo halkan nagu soo dhoweeyey, wasiir kasta iyo howlwadeen kasta iyo agaasimo kasta oo wada tashigan in si fiican loogu guulaysta qayb ka ah. Aaday u mahadsan yihiin howlwadeennada, aaday u mahadsan yihiin bahdii Wasaaradda Qorsheynta ka socotay oo ayagana hogaaminayay qorshahan. Aadaan ugu mahad celinaa reer Koonfur Galbeed. Qof kastaba aadaan idinka mahad celinayna soo dhaweynta. Sharafaa leedihiin. Allah idin badgeliyo, barwaaqe iyo nabad iyo dalkeena horumaro ayaan mar kasta isugu ducaynayna, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.